Waxaan diidannahay doorasho lagu shubtay. Waxaan diidannahay in dhaqanka muddada na halakeeyey ee na galaabsaday ee dowladnimadeenna waxayna gadaal u dhigay ee aan ninkii meesha yimaadaba inuu meesha qabsado oo uu yidhaahdo talada anaa iskale, dadka iyo deegaanka iyo dalkaba anaa iskale. Dhaqankaasaan ka soo horjeednaa. Bahaysi maaragtay ninka la yidhaahdo musharaxiin hubaysana ma ahin. Waxaan ka soo horjeednaa wax allaale iyo wixii maaragtay ninka la yidhahdo keeni kara in dalkan uu kala furto, dadkan isdilaan, amniga iyo waxaa la yidhaahdaa nabadda aan haysanno ay ceel ku sii dhacdo. Isbahaysiga qaran ee isbeddel doonka runtii waxa uu ka dhashay baahi taagan oo baahi siyaasadeeda oo aad mooddo in maaragtay aragtidii ama ideolojiyadii siyaasadeed ee jirtay 26 jirsatay inaysan maaragtay anfacaynin in la sii wado oo la sii isticmaalo oo lagu sii shaqeeyo, oo aad arkaysaan maalin kasta inaan waxba noo soo kordhaynin, inaan tii mid ka duwan la nimaanno. Aragtida intaasaan isu bahaysannay. Dadka meesha taagan waxay u badan yihiin musharaxiin madaxweyne. Si keli keli ane waa ay uga hadleen aragtidooda, waana ay uga soo shaqeeyeen. Markii dambena waxay go'aansadeen inay si midaysan aragtidooda u gudbiyaan, runtii ugana shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed. Waxa ugu muhiimsan oon u taagannahay waa in la helo xasilooni siyaasadeed, in la helo dowlad taya leh oo ummaddan Soomaaliyeed u shaqayn karta, oo runtii dhib kala daala dhacaya oo cid u maqan aysan jirin, oo runtii hadda cid walba ay quus ka taagan tahay oo ayaguna hadda iska quustay, sida hadda ay u muuqato dareemaysaan in dadku ay quus ku dhow yihiin. Adduunyaduna in badan oo ka mida ay naga sii jeysatay runtii, intii kalena ay gabaabsi tahay maaragtay ninkii la yidhaahdo inay go'aan qaataan, ku dhow yihiin inay go'aan qaataan. Marka taasaana soo kicisay. Isbahaysigeennu waxaan u badannahay, sida aad arkaysaan wejiyada meesha taagan, waxaan nahay dad maaragtay ah isbahaysi rayd ah, isbahaysi shacab, isbahaysi dad maaragtay asal ahaan dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, backgroundkooda la wada yaqaano, ka soo shaqeeyey arrimaha bulsho nooc walba ay yihiin, dowladnimada ka soo shaqeeyey. Runtii dad noocaasa haddana u badan musharaxiin. Dadka meesha taagan runtii ayaa nahay. Isbahaysi maaragtay ninka la yidhaahdo musharaxiin hubaysana ma ahin. Waxaan ka soo horjeednaa wax allaale iyo wixii maaragtay ninka la yidhahdo keeni kara in dalkan uu kala furto, dadkan isdilaan, amniga iyo waxaa la yidhaahdaa nabadda aan haysanno ay ceel ku sii dhacdo. Taasaan ka soo horjeednaa. Waxaan ogolnahay wax kasta oo dadka isu dhoweynaya, wax kasta oo xasilooni siyaasadeed abuuraya, wax kasta oo ummadda Soomaaliya isu keeni kara, runtii u gogol xaari kara inaan gaarno dowladnimo dhab ah, inaan maaragtay gaarno inaan isku kalsoonaanno oon si dhaba heshiis dib u heshiisiin Soomaaliyeed loo gaari karo, inaan gaarno dowladnimo cid walboo Soomaaliya ay ku kalsoonaan kartoon ka baxno kala qabqabnaanta iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga, waxaasoo dhan inaan ka baxno. Intaasaan runtii u taagannahay. Inta meeshaa taagan keliya ma aha isbahaysigu, intaa waa ka ballaaran yahay. Waxa ay ka kooban yihiin musharax ilaa iyo maaragtay qof maaragtay siyaasiya ama qof danaynaya in ummaddan Soomaaliyeed ee daalka ku jirta runtii laga baxo arrintiisa. Waxa ugu weynoon u taagannahay waxay tahay ilaalinta wixii Soomaali ku heshiisay oo ugu horreeyo dastuurkii madaxweynaha hadda joogay Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay in la ilaaliyo. Waxaan u taagannahay waxaa ka mid ah in la dhowro qoro isu dhiibka dowladnimada, hoggaanka dalka qoro isu dhiibkiisa in la ilaaliyo. Waxaan u taagannahay in la ilaaliyo wakhtiga doorashada oo runtii uusan dhicin firaaq dawli ah oo firaaq dastuuriya uusan imaanin. Waxaan u taagannahay inaysan imaanin hubanti la'aan doorasho oo runtii doorasho la aado. Waxaan u taagannahay in xilliga yarka ahay dhiman aan ka qayb qaadanno sidii lagu gaari lahaa in heshiis siyaasadeed laga galo, in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Intaas ayaan u taagannahay. Waxaan diidannahay firaaq dastuuri ah, waxaan diidannahay doorasho lagu shubtay, waxaan diidannahay in dhaqanka muddada na halakeeyey ee na galaabsaday ee dowladnimadeenna waxayna gadaal u dhigay ee aan ninkii meesha yimaadaba inuu meesha qabsado oo uu yidhaahdo talada anaa iskale, dadka iyo deegaanka iyo dalkaba anaa iskale. Dhaqankaasaan ka soo horjeednaa. Waxaan diyaar u nahay in aan wax ka beddelno dhaqan siyaasadeedkii lagu shaqaynayey. Waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay ninka la yidhaahdo competition ama tartan xoog leh ka galno Sidii dalka loogu heli lahaa hoggaan cusub oo aan ahayn wejiyadii la yaqiinay ee runtii aan ku soo shaqaynay ee aan ognahay inaysan waxba naga beddelayn. Waxaan ka soo horjeednaa in la beddelo madaxweynaha jooga keliya ee nin u beddelo. Waxaan aan u taagannahay in la helo hoggaan dalka maarata hoggaamin kara, runtii meesha aan taagannahay hore nooga wadi kara, dadka isu raadin kara, dalka maaragtay ninka la yidhaahdo iyo dowladnimada ka shaqayn kara in la helo oo system dowladeed iyo siyaasad xasilan la helaan u taagannahay. Waxaan ka soo horjeednaa in maaragtay waxaa la yidhaahdaa dalka uu dagaal ka dhaco. Waxaan ka soo horjeednaa in dowladnimada lagu diriro. Waxaan ka soo horjeednaa iyadoo xukun la raadinayo in hub la qaato oo dalkii iyo dadkii meesha maanta ay joogaan laga hoos mariyo. Intaasoo dhan aan ka soo horjeednaa, intaasna waa u taagannahay.
Hooyo sagaal cunug oo agoommo ah haysato, habeen 9 saac gurigii lagu kordumiyey, nin waayeeloo 90 jir ah oo gablan oo carruurtiis dagaalada ku dhammaadeen oon kici karin, guri lagu kordumiyey, ilmo yaryaroo waxba kala garanayninoo xaaladda ay ku jiraan, amniga ay leeyihiin oo dowladda ay ku faanayso, amnigee waay? Bal ii sheega. Dastuuraan samaynayaa, qofna loo joojin maayo. Natiijada ka soo baxda waxay noqotay dastuur ou nin leeyahay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda waddanka ka taagan, siba maaragtay cabsida iyo maaragtay qalalaasaha laga baqaayo iyo hubanti la'aanta May 15 haddii la gaaro maxaa dhici doono iyo xaaladahaas. Sida aad ogtihiin, dhibkaas waxaa keenay dowladda keentay. Dowladda waxaa la rabay inay sii diyaar garowdo, doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Arrintu waa suurtageli la'dahay. Hase yeeshee haddana ma dooneyno, isbahaysigeenna marna ma ogola in ay dhibaato dhacdo waddankan, in dagaal la geliyo, in qalalaaso iyo amni darro ee waddanka dhaca marna ma ogolin. Arrintaas waxa u cabboonna waxay u eg tahay dowladda inay arrintaas u cabboon tahay, ayna ku eedeynayso mucaarada saas yeeli rabo. Marka arrintaas waxaan rabnaa in laga foojignaado. Dowladda iyo mucaaradba kama ogolaanayno in waddanka burbur la geliyo, mar labaad dib loo noqdo. Arrintaas mid suuragal ah ma aha, isbaysigeennana ma ogola. Qaybta kale, markii dhab laga hadlo, si cad dowladda ayaa ugu dhawaaqday in ay dagaal siyaasadeed ay iclaamiso, ay tiraaho dastuuraan samaynayaa, qofna loo joojin maayo. Natiijada ka soo baxda waxay noqotay dastuur ou nin leeyahay. Arrintaas meeshaasaan oga baxaya. Waxaa kaloo taagan arrimo badan oo ma aragta marka la fiiriyo marin habaabin ah. Dhowr jeer waxaan maqalnay 57 sano ka hor ayaa ma aragta doorasho la qabtay. Doorashada waqtigaas la qabtay waxay ahayd doorashadii ugu xumeed ebed ee Soomaaliya ka dhacdo. Doorasho lagu shubtay, dhibaato ay ka dhacday, lagu heshiin waayey, bulshadii Soomaaliyeed ay ma aragta kalsoonidii dowladda kala noqotay. Arrintaas waxay keentay in afgembi oo dhaco, ciidan oo waddankii qabsado. 21 sano kadib wuxuu ku soo dhammaaday afgembigii inuu odaygii yidhaahdo ani qori caradiisaan ku qabsaday, qori caradiis waa in lagaa qaadaa. Maanta tii oo kalaa taagan, ninaa soo baxay oo dhahaya ani dastuuraan ku qabsaday, dastuurkaa ii ogol, waana sii joogayaa. Marka arrintaaseetana maaragtay arrin loo dulqaadan kara ma aha. Soomaaliya waxay ku heshiisa ay taan rabnaa doorasho, waxaan rabnaa xeer qabto, sharci leh, oo haddii la isku qabsado meel loo noqdo, geed fadhi laho, ma aragtay maxkamad dastuuri oo lagu dacwoodo leh. Meel aan xeer aan lahayn, sharci aan lahayn, meel dacwo loola noqdo aan lahayn, doorashadaas ma rabno, doorashadaas diyaar uma nihin. Doorashadii boobka ahayd oo dharadhaweed ay dhacaysay oo ahayd tii dadbaneed, iyadana ma rabno. Labadaba Ummadda Soomaaliyeed ma anfacayso. Waxaan rabnaa in laisu yimaado, laisweydiiyo, diyaara u nahay. Nidaamyo badanaa jiraan in laga wada hadlo oo arrintaas la yidhaahdo maxaa ummadda Soomaaliyeed u roon. Mar walba isqaqabsi iyo hubanti la'aan iyo ma shaqaynayso. Marka isbahaysigeenna arrintaas meeshaas ayuu ka taagan yahay. Waxaa kalay xaaladda nabadgelyada waa ogtihiin, bilihii lasoo dhaafay iyo sanadka ugu dambeeyey waa lagu diirsaday arrintaas. Waxaan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo fahamtay, diyaarna u ah inay la shaqayso laamaha amniga. Waana uga mahad celinaynaa laamaha amniga, qaas ahaan sirdoonka iyo ciidanka, nabadgelyadii ay keeneen. Laakiin waxaa loo baahan yahay nabadgelyada naftirkeeda in la define gareeyo, la turjumo waxa ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku jirtaa qax, sidaad u aragteenbo. Dadku waa la qaxinayaa, guryahooda la duduminayaa. Waxaad u malaysaa 207-dii ilaa iyo 211-kii wixii dhacayey, markii madaafiicda iyo taankiyada la isku laynayo, maatida korkeeda lagu dagaalamayey, dadku waxay u qaxeen ceelasha biyaha. Maanta tii tu ka daran oo ka xanuun badan ayaa taagan. Maanta laba qolo iskuma haysato. Dadku waxaa barakicinaya dowladdaa barakicinayso. Bal amniga bal ila qiyaasa, hooyo sagaal cunug oo agoommo ay haysato, habeen 9 saac gurigii lagu kordumiyey, nin waayeeloo 90 jir ah oo gablan oo carruurtiis dagaalada ku dhammaadeen oon kici karin, guri lagu kordumiyey, ilmo yaryaroo waxba kala garanayninoo xaaladda ay ku jiraan, amniga ay leeyihiin oo dowladda ay ku faanayso amnigee waay? Bal ii sheega. Waxaan rabaa inaad wax yar aad arrintaas ila qiyaastiin. Dhibka maanta ummadda Soomaaliyeed haysato dhibkaasaa ka mid ah.
15-ka Mey haddii la gaaro, uma aqoonsana madaxweynaha inuu xilkii sii wato. Madaxweynaha waxaan u aqoonsannahay 15-ka Mey wixii ka dambeeya madaxweyne hore inuu yahay oo uu dhumin doono xurmadii iyo statuskii uu lahaa. Runtii waxaan u taagannahay iyo waxaan nahay iyo waxaan diidannahay iyo waxaan rabnay intaba waxaa sheegay oo si faahfaahsan u sheegay saaxiibadaydii arrintan ka hadlay. Waxaan rabaa laba shay keliya inaan ku daro. Marka koowaad waxaa weeyaan xasiloonida dalka iyo nabadgelyadu waa muhim, laakiin si loo gaaro nabadgelyo waarta, oraah baa jirta tiraahda cadaaladda iyo nabadgelyadu waa isku xiran yihiin. Haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo lama gaari karo. Marka waa inaan ku talagallaa nabadgelyo waarta oo dalka ka dhacda inay ku xiran tahay in cadaalad la helo, cadaaladdaasoo noocyadeeda kala duwan ah: cadaalad bulsho, cadaalad maxkamadeed, cadaalad siyaasadeed, cadaalad dhan kasta ah. Marka meesha aan marayno waa inaanu ka sii gudubnaa oo nabad waarta aan gaarnaa. Si loo gaarana waa inaanu cadaaladda dhisnaa. Si loo dhisana dowlad fahamkaasle waa inay timaadaa. Runtii waxaan kaloo ognahay, waxaad kaloo ogtihiin meesha aanu maanta marayno, xukuumadda maanta jirta inay tahay gebagebo muddaxileedkii sharciga ahaa ee la doortay, oo ay hadda uga harsan tahay maanta oo bishu ay 6 tahay, 9 maalmood baa ka haray muddaxileedkii sharciga ahaa. Waxaa marka khataraha jaagan waxaa ka mid ah in hubantila'aanta taagan ay sababto khalkhal siyaasadeed, khalkhalkaas siyaasadeedna uu ka dhasho khalkhal amni. Marka waxaan si dhaba u diidannahay in maanta waxa la haysto ay gadaal u noqdaan ama burbur ku yimaado ama ismandhaaf ku yimaado. Si arrintaas looga hortago, marka waxaan annagu u taagannahay oo dhiiro gelinaynaa in heshiis siyaasadeed oo deg deg laga gaaro wixii ka dambeeya 15-ka, sidii nidaamka dawliga u sii shaqayn lahaa, iyo xalka dhabtaah oo ah in doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, siyaasiyiinta Soomaliyeed heshiis ku yihiin, si deg dega loo galo, si looga hortago hubantila'aanta taagan iyo waxa ka dhalan kara markuu khilaafku dhammaado. Marka waxaan kaloo ku rabaa inaan ku daro, isbahaysigu 15-ka Mey haddii la gaaro uma aqoonsana madaxweynaha inuu xilkii sii wato. Madaxweynaha waxaan u aqoonsannahay 15-ka Mey wixii ka dambeeya madaxweyne hore inuu yahay oo uu dhumin doono xurmadii iyo statuskii uu lahaa. Marka ayadana waxaan rabnaa Inaan uga tala gallo inaanu isqabqabsi cusub ka dhalanin, laakiin mowqifkeenna waa kaas.
Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka maxaa nugu dhaliyey? Maxaan u keennay? Maxaan u soconnaa? In badan waa laga hadlay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Soomaali in isbahaysigan uu soo shaqaynayey 3dii sano u dambaysay, wax la soo abaabulayey, dadka isku raadinaynay, aan dhehayno war Soomaali sida u roon aan ka wada shaqayno. Dalkan weji la yaqaano oo weji la yaqaano lagu beddelo wax uu ku soo kordhinayo ma leh. Aan raadinno wejiyo cusub, dad istaahila dalka inay hoggaamiyaan, dad istaahila inay qaataan roolkooda. Doodihii markii hore waxay ku koobnaayeen musharaxiinta bas inay ka hadlaan. Kadib waxaa nagu soo biiray aqoon-yahanno, siyaasiyiin. Saa ka arkaysaan magaceenna, Isbahaysiga Qaran waaye. Ma aha isbahaysiga Xamar ka furan, isbahaysi qolo leedahay ma aha. Isbahaysigan wuxuu ka furan yahay uu ku baahayaa insha Allahu tacaala gobollada Soomaaliya oo dhan. Ma aha isbahaysi qolo gooniya ay leedahay, waa isbahaysi u furan nin kasta oo Soomaali ah oo garan kara dalkiisa iyo dadkiisa dhibaatada ay ku taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob ku soo koobo. Soomaalida baryahan waxay baratay before iyo after. Before iyo after marka la yidhaha, waxaa laga yaabaa sawiradaydii oo isbahaysi samata bixinta inaad ku aragtaan oo tidhahdaan: "Samata bixinta ninkaan ma ku jiri?" Haa, aasaasayaashii samata bixintaan ahaa, laakiin markaan arkay meeshay wax u wadaan, siday u socdaan, waxaan go'aansaday si nabada, sidoo uu musharax madaxweyne Caanaboore sheegay, inaan nabad dalkan lagu kala wareego, in dalkan dadkii hore la yaqaanay dad ka duwan ay yimaadaan, xataa haddii laga maarmi waayo dadkii hore la yaqaanay inay noqdaan dad dalka iyo dadka u naxaya. Marka waxaan rabnaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay. Bayaankii ku soo bixi doontaa haddii Alla idmo. Waxa aan rabno oo dhan oo faahfaahsan. Isbahaysigan wuxuu u furan yahay, sida Caanaboore sheegay, cid kasta oo Soomaali ah oo damqanaysa oo ka damqanaysa waxa wanaagga dalkan. Dowladdu waxay noogu faantaa ammaan baa hagaajinay. Ammaanka ay hagaajisay xaq lagu leeyahay waaye. Soomaalida waa inay intaas ogaataa. Dowladnimada waa xaq lagu leeyahay ammaanka, caafimaadka, waxbarashada, intaas waa xaq dowladeed oo lagu leeyahay. Marka xuquuqdii lagugu aad dowladda ku lahayd haddii lagugu abaal sheegto waa dhibaato. Waa ka mahad celinayna isbeddelkeeru ammaanka ka dhacay, laakiin waxaan ka xunnahay in lagu abaal sheegto. Shacabka Soomaalida ayagaa ammaanka ka shaqeeyey, waa ku mahadsan yihin ciddii kala shaqaysoo kale. Ammaanka waa xaq aan ku leenahay, aan ugu leenahay dowladda. Siduu sheegay musharax Caanaboore, annaga ma sidano qoryo, ma nihin dad dagaalamaya. Waxaan rabnaa in aqoon iyo caqli iyo karti dalkan lagu wajaho.